Maanta halkan waxaan kugu sheegayaa runta dadka dhif. No one is coming to save you means qof maanta intay kuu imaato oo ku badbaadihayo ma jirto. Means haddii aad dhalinyaro tahay, gabar aad tahay, aa isdhehaysid qofkaasaa kuu imaahayo oo ku badbaadihayo, niyadaada ka saar, niyadaada all ka wada bixi. Qof ku imaahayo oo ku badbaadihayo ma laha. Waa inaa adi shaqaysataa noloshaada, waa inaa adi kasoo baxdaa. Haddii aad runtaas iska dhaadhicisid oo dhahayd, "Okay, cid maanta i badbaadiyeysa ma laha, ani bis waa inaad kasoo baxa meeshii," balaana samaysahee, balaankaas waa inaad degtaa, kadibta jihadaas waa inaad u socotaa. Haddii kale macquul maaha inaad saas nolosha ku noolaatid, inaa wax un aad sugtid. No, no one is coming to save you. Maxaa ka bilaabe? Okay, jirkaaga maanta qof intay ku imaato murqo kugu ridaysa ma laha. Waa inaad adi shaqaysataa, hard work. Cuntada waa inaad iska saxdaa. Cid maanta intay ku imaato cuntada kaa saxayso, afka kuu gelgeliyeyso cunto cusub oo cunto fiican may jirtaa? Waa may. Haddaa intaas ka dhaadhacsan tahay oo maskaxdaada ay og tahay, adoo dhan waa isbedelaysaa insha Allah. Ciyowga aad taas ogaatidna waa xilliga aad full responsibility, means mas-uuliyadda saxda aa qaadan lahayd. Haddii kale weligaa nolosha sidaas la ugu dhacsanahay. No one is coming to save you. Messagekaas hadday kaa dhaadhacsan tahay, 100% waa la hubaa noloshaada means way ka wanaagsanaahe dad badan. Okay, asalaamu calaykum, bye bye.